Waxay ii tahay farxad weyn, waxay ii tahay sharaf inaan idinkala soo qayb galo munaasibaddan aadka u qaaliga ah ee beelweynta Habar Cafaan ay soo agaasintay ee lagu shaacinayo xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani ee loogu cumaamaday Abubakar oo ah aasaasayaashii xisbiga.
Waynu kaga tegnay, waxa ku doorannay labada musharax ee qiimaha badan iyo xisbiga Waddani. Haddaynu nahay reer Sheekh Ismaaciil, waxaynu u codaynaynaa xisbiga iyo labadaa ha soo sheegay ee qiimaha badan ayaynu u codaynaynaa, sidaan horeyba iskugu ogayn.
Waxaan halkan ka caddaynayaa shirkan jaraa'id, waxaan ka caddaynayaa beesha Ciise Samaroon ee taalla Somaliland oo ka mida beelaha Habar Cafaan inaan ka soo wareegnay xisbiga Kulmiye oon ku soo wareegnay xisbiga beddeldoonka ee Waddani. Sidaa aawadeed waxaan rabnaa inaan daacadnimo cod si walba inaan halkaa shaqada ka sii anbaqaadno, aniga oo beeluhu ay yaallaan Gargaara, Tooraboore, Cali Xaydh, Xeegu, Boorama, intaa beelaha yaalla. Waxaan ka rabaa xafiis ah beesha Boorama, laba xafiis oo beesha Boorama ah, xafiis Xeeguya, xafiis muxuu ahaayeen Cali Xaydha, xafiis Gargaara ah.
Taageerayaasha xisbiga Waddani ayaa maalintoodii lixaad ee ololaha kaambeynka doorashooyinka madaxtinimada Somaliland kusoo bandhigay deegaanka Bus ee gobolka Gabiley wacdaro ay ku muujiyeen taageerada xisbiga Waddani uu ku leeyahay deegaanka Bus ee gobolka Gabiley. Waxaana taageerayaasha Waddani ee deegaanka Bus kala soo qayb galay isku soo baxoogii maanta mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee heer qaran iyo heer gobol, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo madax dhaqameed. Ugu horreynba waxaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee deegaanka Bus la hadlay Sheekh Asad Muuse Kibaar iyo Cabdilaahi Daahir Obsiyo oo xubno ka mid a golaha dhexe ee xisbiga Waddani.
Ilaahay baa mahad iskale, ummad islaama inaga dhigay, ummadda Nebi Maxamed inaga dhigay calayhi salaatu wasalaam, ummadaha ummadda ugu khayrka badan. Maanta waxaan joognaa deegaankii Buseed ayaannu soo booqannay, innagoo ah madaxdii, ma garanaysaa, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani qaar ka mid ah oo ilaa heer qaran ilaa heer gobol intaba le.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Daahir deegaanada Garyacawl, Shirwac Lagubaani iyo Magaalo Cad waxay kala qayb galeen maalinta toddobaad ee ololaha doorashooyinka, ahna maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashooyinka uu soo xidhmayey. Cabdiraxmaan Daahir Aadan.
Wasiirka waxbarashadu iskuul yar halkaa ma ka dhisay? Waxaa maanta uu idinku sheegayo, uu idiin sheegayo Jibraacinow oo reer hebelow, idinku Kulmiyaa tihiin. Ilaah baa nigu dhaariye, caqligiinnu waa ogaaday dee. Ka noqda.
Weynta Habar Yeesif ee cududeeda iyo caqligeeda iyo muruqeeda iyo maalkeedaba u hurtay inay ku taageerto ururka Waddani, xisbiga Waddani inay ku taageerto.
Beesha Dhegaweyne oo beesha ugu mugga weyn leh ah beelaha Habar Cafaan.
Beesha Dhegaweyne ku soo biirtay, ku soo biiraysa xisbiga Waddani, waxaan idhi waar kuma soo biirayaane, cududooday muujinayaan, sababtoo ah ilaa ururkii aasaaskiisii, xisbigu markuu ururka ahaa ilaa aasaaskii beesha Dhegaweyne ka mid bay ahayd.
Beesha uu ka soo jeedo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Abuubakar Shiine Dheere, ayaa habeenkii xalay ahaa si rasmiya u shaaciyey inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu guddoomiyuhu ka mid yahay iyo sidoo kale musharax ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka.
Muuse waxay naga dhexeeya balloona dhula, dhul baynu isku haysannaa, kuma goholayno. Mid kalaan iigu darayaa, dowladda Kulmiye magafaylow.
Inta Xeeb Jire ay cududooda ku muujinayso iyo taageeradeeda ay u hayso xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani waa marag madoon oo cid kastoo gobolka ku nool waa og tahay beesha Muusafiin ee soo saaray xisbiga kana qayb qaatay Ilaa intuu ururka ahaa.
Haddii aan nahay xisbiga Waddani, annagoo hubnaa in Boon xisbigu uu ku leeyahay taageero weyn.
Xisbiga Waddani waa xisbiga wada horumarka, waa xisbiga wada cadaaladda. Xisbiga Waddani ma kala qaadqaadayo dadka, qabyaaladda ma yaqaano.
Fadhaadhaha aynu gadhe, bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu. Shacbigii wuu bislaaday, bulshadii way israacday, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani.